Inta meel istaagay, madax ha noqdo ama caadi ha noqdo, oo saas u hadlaya. To be honest, I'm emotional. Wallahi beenii ma sheegayo. Siyaad Barre ahlu janno waaye, ma isku raaxnay? Ahlu janno waaye Siyaad Barre. Dumarka uu u naxariistay iyo sida uu xaqooda u ilaaliyoba jannada ku galaabo. Dembigiisa kale Ilaahay ha dhaafo, dembigiisa kale Ilaahay ha dhaafo. Ilaah ugu naxariiso Siyaad Barre siduu dumarka ugu soo naxariistay. Ilaahow Siyaad Barre ugu naxariiso siduu bahaladaas nooga ilaaliyey. Ilaahow Siyaad Barre ugu naxariiso sida uu nooga xafdiyey cawaantaas. Ilaahow Siyaad Barre ugu naxariiso siduu dumarka Soomaali u garab istaagay. Ilaahow jannada ugu bishaaray oo dembigiisa dhaaf. Kolley ma helayna asagoo kale. Meeqa madaxweynea ka dambeysay? Soo tiriya, soo tiriya, meeqa ka dambeysay? Waxaa ka dambeeya Cali Mahdi Maxamed, jannada Allaha geeyo, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allaha mustacaan, Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, Farmaajo. Lix madaxweyne oo mid laba marya, lix madaxweyne oo mid toddoba madaxweynea ka dambeysay. Waa umaleynaa sagaal say ku yihiin. Waxaa ka dambeeya Cali Mahdi, Cabdiqaasin, Cabdulaahi Yuusuf, saddex maahanoo, Shariif afar, Farmaajo shan, Xasan oo laba mar, lixa ka dambeysa. Ay qaldan, lix madaxweynea ka dambeysay. Hal mid kamida xusa oo magaca dumar saan usoo qaada, hal nin oo kamida keena oo inta madaxweynaha oo meel inta istaaga dhaho eragaas istimcaalo walaa.
Gabadhu ma hilibba? Ma maamaadii been tahayd baynu raacsanayn oon raacsanno anagu aaminsanna maamaadii been tahay oo ahayd gabar waa hilib meel yaalo nin ku soreeyaa cuna. Beentood wey. Ma aha gabadha ee Soomaalida ah ee u mintidaysa dalkeeda inay xorayso, ma aha hilib meel yaal. Marka.
Siyaad Barre gabdhihiis waa naga nasiib badan yihiin. Misku raacan Xali Macluulay kuwa hadda nool dhan ya. Siyaad Barre gabadhu aabbo u noqday way naga nasiib badan tahay. Xataa dadka oo xilliga uu joogay dumarkii soo noolaay ee wadankiisa xilliga maamulka uu haayay, dadkii soo noolaay way naga nasiib badan yihiin. Beentay miya walaal? Waa lucky, waa dad nasiib leh. Been maa ku sheegoyaa ya? Qof kasta oo xilliga Siyaad Barre soo noolaay oo weliba dumar wuu naga nasiib badan yahay. Wallaahi wuu naga nasiib badan yahay. Ya. Marka waxaa isoo gala wixii laysku aadinayo, wixii laysku aadinayo isoo galay. Marka Siyaad Barre xilligiisii dadkii noolayne oo hooyaday kamid tahay way nagana sii badnaayeen. Dadkii oo dhalay oo family la ahayna way nagana sii badnaayeen. Lix madaxweynea ka dambeysay, hal madaxweyne oo ka khudbeynayo dumarka xaquuqdooda iyo caruurtooda lama arag. Hal madaxweyne oo dhahayo dadka waayeelada ah iyo caruurta iyo dumarkaba laguma xadgudbi karo, sharciga noocaasaa ku qabanayo, lama arag. Hadda ogow, toddoba madaxweyneana ka dambeysa walaa. Ya libaaxa Africa waa iska maqlaaya, waxaa iskaga maleynaya faan faan Soomaaliya, laakiin libaaxa Africa uu ahaa, libaaxa Africa ayuu ahaa, libaaxa dumarku ahaa, aaba Soomaaliyeed ahaa, aabaha dumarku ahaa. Waa agoontoono Soomaaliya. Runta haddii laga hadlo, waxba qabiil yuu ku qaadan, waxba ha isdhihin Milyuun waxay nii jibinaysaa qabiil islaameed. Qabiil waxba igama gelin. Qabiil aniga shuqul kuma lihi. Aniga dowlad baan rabaa, cadaalad baan rabaa, dal baan rabaa. Qof kasta oo dumarka u naxariista waa qabiilkeyga. Qof kasta oo caruurta u naxariista waa qabiilkeyga. Qof kasta oo xaqayga ilaaliya waa qabiilkeyga. I don't give a shit qabiil. Qabiil hadduu wax sheegayo, Xasan Sheekh waa qabiila isku nahay. Mana arkin asagoo dumarka cadaaladooda sheegayo, asagoo sidii Siyaad Barre saas u hadlayo ma arkin. Ma arkin asagoo caruur ka hadlaayo, ma arkin asagoo dhahayo waayeelada saas lagu sameeyaa. Ka sheekee. I would like Siyaad Barre inuu noolaado. Horta asaga camal ma heli doono, I'm sure ma heleyno, waa ogahay. Siyaad Barre camal Soomaali kama soo baxayo, because Ilaahay hal maruu dadka jaanis siiya. Bini aadanka sideedaba marka lagu dhaha ukusiyo beerdara, jaaniska hal mar uu kusoo maraa, halkii marna waa iska careyne. Walaal, nimankan markay Siyaad Barre burinaayeen, dumarow adinkay niidan lahaayeen.
Siyaad Barre markay ridaayeen hawiyaheena xataa inay saan nii duleystaan ay rabeen, ee jidka niigu dhex kufsadaan, ee saan nii wasaan, ee jidka kugu dhex kufsadaan ay rabeen. Waxay iska leexinayeen ninkan aan ogolayn in dumarka lagu xadgudbo oo mataqaanaa sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayo. Marka dadka Siyaad Barre naga buriyo oo dhaha xukunka ka tegi waayo, inkaari kugu dhacdo oo Ilaahay meel xun kaa tuur, saan baad noo dambaysiisay. Inta naga burisa ninkana difaacaya aabihii oo dumarka Soomaaliyeed aad noogu fadhiisatay kursigood isku babadashay baad rag bis u shaqaysaa. Madaxweynaha raggaa taa, madaxweynaha Soomaaliya ma tiidiin. Toddobadaas madaxweyne ee dalka soo mara waa madaxweynaha ragga. Fiiri, madaxda yaa u badan? Madaxda Soomaaliya yaa u badan? Carabtan hadda ugu cusurisan dadka dumarkooda dhan maxkamad ay fadhiyaan, meel walbay joogaan. Maxkamadaha Soomaaliya gabar ma aragteen fadhiso? Waryaa, ma aragteen gabar nimanka ag fadhisa? Ma aragteen maxkamadda oo fiirinaysa? Ma aragteen? Walaal, Soomaaliya runtaa loo sheegayaa. Runta waa dowlad xag jira. Siyaad Barraa dictatori hay dheheen, been bay ahayd. Dowladaheena hadda jiro iyo kuwa hore iyo wixii Siyaad Barre ka dambeeyay dhan baa dictatori ah. Gabdhaha xildhibaannimo iyo wax yar wasiir wasiir yar iyo oo baa loo ogolyahay. Marka iyo wax yaroo mid sargaal laga dhigay iyo taliyo ciidan iyo waxaas iyo saldhig mid heesata iyo laga dhigay xubinada ugu sasareeyo. Bal gabar maa ku aragtiin maxkamadaha ugu sareeya wadanka? Gabdhihii aaway? Nimanaa weesaa soo wada qanjaweyn. Haye, maxaa u diiday inaad gabdhaha maxkamadda fadhiistaan? Xuquuqda dumarka in loo hadla maxaa u diiday? Inay go-aan gaari karto markay aragto gabar ilmo lagu dayaco oo biilkeeda u baahan, inay ninka ag fadhiyo, isagoo ag fadhiyo, markay wixii u aragto wax sax, inay go-aan gaari karto ee buriska ku dhufan karto, maxaa u diiday? Inay dhihi karto ilmihiisa waa inuu biishtaa, ganaaxaana saaran, maxaa u diiday? Ilaa waxa sharci darro ma samaynaysa. Waa maxkamada. Adduunka saasuu u nool yahay. Wadan ma heesano, wadan ma heesano, rag ma heesano. Waxaan heesanaa dad oo cawaan ah, rag cawaan ah oo inuu ku fuulo iyo inuu ilmo kaa dhalo iyo inaad jiko ugu jirto maahana diin kale aan lahayn. Waxaan haysanaa Soomaali haddaana rag diinta ka been sheego oo Nabiga caleyhi salaatu salaam nabaayo. Waxaan haysanaa dad meeg u qaadanayo, dad dumarka iyo Ilaahay isku diraayo, niman oo dumarka iyo Ilaahayba isku diraayo, albaabka u dhex taagan, Ilaahay asaan ku dhaho oo been ka sheegayo aan haysanaa. Noloshaas nolol maaha. Geeri baa dhaanto, wadankoo burburaa dhaanto, wadankoo baaba'aa dhaanto, qof iyo qora iyo dhibaato iyadoo loo naqdaa dhaanto. Sababto ay cadaaladba hadday jirin, haddaan la noolaa karin, haddaan dadka la kala qaban karin, haddaan dumarku xaquuq heli karin, hadday caruurtu heli karin, hadday waayeelada heli karin, dowladda sideedaba maxay dowlad ku tahay? Intaasay ku tahay. Amniga laguu sheega waa intaas. Waa inaan gurigayga inta ka baxo anigoo labisan meeshaan raba tegi karo, soo noqon karo. Waa in cunugayga aniga marka aan dilo maxkamadda aa inta i geyso aniga aad i maxkamaday kartid, xabsi dheer igu xukumi kartid, haddii laga maarmaayo dil igu xukumi kartid. Waa inaad cunugayga iga difaaci kartid. Igama difaaci kartid cunugayga aniga aan dhala markaan dilo, waa dhalaha waana biraha, igama difaacaysid. Dowladda marka aawa intee ka jirta dowladda aa ilmahaaga oo qof fiiri, nafsu binafsiyaa la dhahay, qofki qof dilo waa in loo dilaa. Haye, marka aniga markaan arkay inaad i xukumeen, cunuga waa dhalaa, waa dila, anaa ku dhala, xaa iga qaada waryaa, yaa ii kaa haysta, qarjac baa ku siinaysaa. Haye, ka sheekehe walaal macaan, dowlad meeshaan kama jirto, wadanna maba nihinbo. Soomaaliya wadan ma aha, wadan ma nihin. Bilaashay dunida noo aqoonsatay, bilaashay Afrika ugu jirnaa, bilaash baan adduunka u ordaynaa. No, ma nihin. Haddaan systemka lagu jiro aan wax laga bedelin, haddaan systemka lagu jiro uusan si degdeg isku bedelin, wax dowlad la dhahma qabno. Dowladda hadday nimanka bis dowlad u tahay, gooni waa. Gabar Soomaaliyeed ee hal midaan kaala dalinaa dardaarankayga: nin Soomaali eh shiiq ahaan ha u dhegeysan, nin Soomaali eh shiiq ahaan ha u dhegeysanin totally. Aabbaha hadduu yahay, aabbaha adiga ku dhal hadduu yahay, wuxuu asaga rabo bis uu kuu sheegaa. Aniga waxaan arkay niman shiiqada naagahooda meeg u qaadanaya xala markay soo diideen ka jeesata sariirta dhinac kale iyagoo meeg u qaadanaya arkay, meeg caadi eh xalla lagu adkeeyaa meeg u qaadanaa, saasay sameeyaan. Videoga sug aan raadinaa. I hope inaan helo videogaas. Videoga uu dhahayaan rabaa.
Ilaahu adigaa weyn oo waaxid, Rabbi oo Raxmaano, Ilaahu adigaa Soomaali u maqan. Wallaahi waa jabne. Nin dhahayaan rabe intaan ka raadinayaa. We need justice. Dumarka Soomaaliyeed, xaqiina raadsada. Adduunka hal qofaa wax gaarsii karo. Hal video oo lagaa duubo ayaa adduunka oo dhan bedeli karo. Haddaba ogow, ha isyasin codkaaga, gabaray, ha yasin.